Kariim. Horta marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan salaan aada iyo aada u qiimo badan aan u diro ciidamadeena frontka jooga. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay tiirarka u adkeeyo, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanan talabaadna u dirayaa booliiskeena maalin kastaba ina ilaaliya ee maxaa ahayd ay nabadooda aynu ku fadhino, Ilaahay ka soko. Ta saddexaadna waxa weeyaan dadka Somaliland meel kastoy joogaan, gudo iyo dibadba, waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Happy 18 Mayna. Maantana oo ay jimco tahay oo jimco mubaarak. Saddex meelood oo wanaagsan bay ku dhacday maanta 18 May. Horta marka ugu horeysa, qurbo joog iyo qaran joog labaduba waa isku wada mid, laakiin mid baa jirta. Waxa weeyaan dhalinyaradeenna waxaan ku arkay, especially inta gudaha joogta. Imanka haddaad aragtid Maraykanka iyo dee anaku waan xasuusanaya markaan dee Ingiriiska joognay aan carruur yaryaro korayahay oon soo koraynay, subax kastaba horta maxaa ahayd waxaa lana samayn jiray meel la yidhahaa assembly. Subax kasta markoo aanu iskuulka soo galno waxaa lana keeni jiray hool weyn oo intan la eg. Maxaa lagu heesi jiray? Heesta calankaa loo heesi jiray. Waxaa loo ducayn jiray calanka, waxaa loo ducayn jiray qaranka. Inakuna maba naqaanaba, carruurteena iskuulka way tagtaa, waxaa laga yaabaa inaanay heesta calanka aanay aqoonba. Muwaadinnimona waynu ka doonaynaa. Waxa weya inaad taariikhdii oo tafaatiran inaa carruurteena loo dhigo oo maxay ahayd ay ogaadaan marxaladaha ay Somaliland ay soo martay iyo waxa ay maanta halkan ku timi iyo sababta ay maanta ay ku joogto. Haddaanay intaa aanay aqoon, dee waxa muwaadinimadana carruurta aynu ka doonaynaa waxa weeyaan mid khaldan. Qurbajooggaa yimi. Qurbajooggu waxa weeyaan dadka keliya runtii waddankan u maqan. Xisbi ahaanna la-aantooda ma taagnaan karayno, qaran ahaanna inaku la-aantooda ma taagnaan karayno. Laakiin marmar baan anigu islahaa qurbajoogga laftarkoodu way hakranayaan. Sababta waxa weeyaan, I remember markaan Maraykankaan tegay iyo meelo fara badan tegay, hadal xun baa la bartay. Hadalkaana ilaa la joojiyo weligeed iyaa lahayn meel ma gaadhayno. Gabadh baa aan igu tidhi maalin, waxay tihi: "Alla Faadumo, alla Faadumo, sidaan uga mafsuuday dalkii baan tegay, wuu qurux badnaaday, wuu caynkan u ahaa. Wallaahi carruurtayda sanadka dambena Soomaaliyaan geynaya." Mase inaad meesha tagtay Muqdisho ahayd mise Hargeysa? Maya, Hargeysa. Ma haddaa Soomaali, alla alla alla, laantaa yar baa iga halaabaysaa Somaliland. Markaa qurba jooga dibadda jooga waxaan leeyahay, please and please, laanta yar ha nagaga bakhaylina ee laanta noogu dara. Talabaadna waxa weeyaan, iyaku waxay haystaan fursad dahaba, waxay haystaan fursad ay aqoonsiga Somaliland ay maxaa haydiin ay u adeegi karayaan, MPskooday u tegi karayaan, councilorskooday u tegi karayaan, qadiyadda Somaliland bay ka daadejinayaan, waxay tahay Somaliland iyo sababtay u taagantahay iyo sababta aanay weligeed iyo alleed aanay Soomaaliya ugu noqonayn bay maanta ay ka daadejin karayaan. Waxaan ma doonayaa inaan hambalyo iyo hambalyo aada iyo aada u qaaliyaan u diro Maajid oo ah inan Somalilandera oo reer Shaafiila oo lagu caleemo saaray inuu meeyarka uu ka noqdo maxaa ahayd Shaafiil. Inankaa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanu muujinayaa inay qurbajoogu ay meel ay heer walba ay gaari karayaan, laakiin waxaan u baahannahay inay qidada Somaliland iyo sidii ay maxaa ahayd aynu u heli lahayd aqoonsiga inay ka shaqeeyaan oo ay MP-yaashooda u tagaan oo ay maxay ahayd mudaharaadada sameeyaan oo ay maxay ahayd sameeyaan meelo ay dadka ugu yeedhi karayaan oo ay instituutyada u tagaan oo yidhaahaan, maxay ahayd, waxaan doonaynaa inaan Somaliland aanu ka sheekayno iyo dadka. Waxa weeyaan they have votes, votes bay hayaan, bay leeyihiin. Votekaas waa voteka madaxweynaha saaraya kursiga, waa voteka MP-ga saaraya, waa voteka councilorka saaraya. They have the vote, laakiin waa inay dadka ka daadejiyaan voteka ay kursigaa ku fadhiistaan waa voteka Somalilanderska waddankaa jooga, not inay qaataan magaca Soomaaliya just because qaxooti ahaan bay Soomaaliya ku galeen. Waa qaxooti baa Somaliland lagu galay oo Ethiopia lagu galay oo wax walba lagu galay. Waxa aad sheegataan maaha ee waxaad tahay ee aad muujisad weeyaan ta aad meesha aad ku meelgelaysaan. Markaa taa waxa fariin aan u faraya qurba jooggeena, aan leeyahay waddankiina wuu kuu baahan yahay. Hay-adaha soo samaysta, maxaa ahayd, ka qayb qaata Inaynu caawino sidii aynu droughtkan iyo abaarahan aan uga bixi lahayn, sidaynu bridge u samaysan lahayn, sidaynu caafimaadkeena horumarin u samayn lahayn, sidaynu caruurteenna aynu waxbarasho wanaagsan oo tayo leh aynu miyiga aynu maxaahayd ugu samayn lahayn iyo tuulooyinka. I know waa lay dul taagan yahay. Waxaan leeyahay happy 18 May. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.